Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daha furtay sistem cusub oo lagula socon doono habraaca maaliyadeed ee guud ahaan wakaaladaha biyaha dalka. Munaasabadda daahfurkani waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Nidaamkan oo ah mid casri ah ayaa waxaa hadda dhammaaday wejigii koowaad ee gobolada galbeedka, waxaana la bilaabi doonaa wejiga labaad ee gobolada bariga Somaliland. Xubnihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa system casri ah oo aada u muhiima. Waa system ka qayb qaadanaya maamul wanaagga iyo transparency-ga. Waxaa kaloo aada iyo aada loogala soconaya xisaabaadkii oo qolada xisaabaadka ee maaliyadda, qolada auditka, oo wax walba dee halkaa laga arkayo iyago laftoodu. Waa system ay aada u jaan qaadayo oo aadna ay ugala socon karaan mar walba, oo meel waloola tegayo uu ka muuqdo systemkii iyo qaabkii loo isticmaalay wixii oo dhan. Hadduu Ilahay ka dhigo, waa bilow, laakiin insha Allahu kol haddii dee aan dhammaystirnay fulintiisii, wakaalada qaar baan kusoo bilownay oo pilot projectiga ah, oo Gabiley, Wajaale, Arabsiyo, saddexdaa goobood ilaa mene muxuu ahaa Boon. Wakaalada qaar baan kusoo bilowno iyada aan la soconnaa durtaba wax weyni ay ka tooseen.
Gobolka Daad Madheedh oo kale oon beri in badan xildhibaan u ahaa, inta ceela laga qoday lacagi ama deegaankiisa laga qoday ee dee uu khasaaroobay un, haddana la odhanaya imika mid kale la wadaa. Haba halkaa inaga yaraa macaa la kaashada UNICEF iyo World Bank iyo bal ama satellite inoo kireeyo ama Israa'iil ha inaga caawisee. Waxaynu ku inoogu dadaala bal inaynaan loskaa dambe iyo khasaarahaa dambe haddana aanu inagu dhicin runtii.
Haddaynu wax beeran lahayn, haddaynu cunto soo saari lahayn, haddaynu horumar kala qabsan lahayn, inta badan carqaladda waa koowaad waa biyaha. Marka aada iyo aad baan idinku bogaadinayaa, anigoo ku hadlaya afkii saaxiibaday, wasiiradii halkan inala joogay iyo kuwa imka fadhiya iyo dhammaan dadka danaynaya horumarka Somaliland ee maalin walba tallaabo cusub qaadaya. Waa ogtihiin, maalin walba, wasaarad walba, hay'ad walba halka laga soo bilaabay taariikh qoran bay leedahay. Maanta inaynu halkii ugu wanaagsaneed marayno, insha Allah mustaqbalkana ay sii wanaagsanaan doonto ayaynu rajeynayna.
Populationka maanta Hargeysa ku nool intooda ugu badan waxay ka cabaan booyado. War xataa inaad foostada biyaha u samaysaan qiimo ood qofkan ka xoogsanayna aad u booyadalana aad ku qiimaysaan, kan loo shubayna ku qiimaysaan, caafimaad ahaan iyo qiimo ahaanba waa laydinka baahan yahay. Runtii biyaha dalkeena waxaa la idhahdaa waxaynu ka midnahay meesha adduunka ugu biyaha badan, laakiinse waxaa laga yaabaa maamulku inuu inaga dhiman yahay.
Ugu horreyn, wakaaladu waxay u yihiin halbowlaha dalka. Waxay bixiyaan adeegyo bulshadoo dhani ay ka faa'iidaysato oo ah biyaha. Dhammaan wakaaladihii dalku maanta way ku wada sugan yihiin halkan. Waxa ay systemkani ka hirgalay gobollada galbeedka. Wuxuu ka soo dhammaaday wakaaladda biyahee Gabiiley, wuxuu ka soo dhammaaday wakaaladda biyahee Wajaale, Arabsiyo, Boon, Saylac. Iminkana wuxuu u gudbi doonaa gobollada bariga. Xogta uu systemkani soo saaray waxaa ka mid ah in aan hantida wakaaladdu ay leedahay marka koowaad horta aanay diiwaan gashanayn, marka labaad tirada sablayada ay bixisaa inaanay fadhiyin.
Anigoo soo koobaya, waxaan ku faraxsanay runtii inaan markhaati ka ahaado in wasaaraddeydii horumarinta kheyraadka biyuhu ay tallaabo hore u qaaday in badan aanu jeclayn in Ilaahay maruu noo suurtogeliyo. Waxaan mahadda koobaad siinayaa cid wal oo dadaal ku bixisay hawshan in maanta halkan lasoo gaadho. Waxaa kow ka ah wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo go'aankaas, maxaa la yidhahdaa, ku horkacay shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimayaasha.
Some time back. And today we are witnessing how the ministry is taking responsibility to ensure that the systems are being monitored in terms of efficiency, in terms of operation and workforce, in terms of non-revenue water.